Lagu ogaaday inuu dagaal weyn oo saameyn lahaa ahaa, labada dhinacna khasaar wuu jiraa. Marka runta laga hadlayo ee aan been la sheegin, maadaama Ramadaan lagu jiro, xaqana in laga hadla wanaagsan. Xaggan dhimasho way jirtaa dhinacan Somaliland, waanay badan tahay, waa la ogyahay. Xaggiinana dhimashadu way jirtaa, waanay badan tahay. Marka bal dhimashada haddaynu ka tagno, khasaaraha dhaawaca iyo balgaadiidka iyo deegaanada saxda iminka aad joogtaan. Hal keliya baa soo duubteen oo ninka Quuja la dhaha uu soo duubay, waxaanu marna tusay isagoo jooga Buqdharkayn. Ilaa hadda markaa Buqdharkayn dee video ka dambeeyey weli maan arag. Videoga ka dambeeya oo soo duubteen ma jirto. Kii Quuje miyuu jiraa? Bal su-aasha aan ku weydiiye ah khasaaraha, bal haddii aad yidhahdo si walba imisaad qaran kartaa?
Okay, horta niyo, horta dhimashadu meesha hortay dagaal ka dhaco oo faraha isla galo waa la dhimanayaa, waana la dhaawacmaya. Soo mada garan? Marka anigu waxaan kuugu soo gebagabeeyey, dhimasha way jirtaa, xagga yagana way jirtaa, xaggoodana way jirtaa, laakiinse waa lagu kala badan yahay, xaggoodaa badan. Markaan anigu run kuu sheego, sida xaqiiqada aan kaaga warramo, soo mada garan? Laakiin tirac ima ku siin maayo, ku odhan maayo intaasa xaggana ka dhimatay, intana xaggana ka dhimatay, ku odhan maayo. Waxaan laga kugu soo bandhigayaa muhiimadda waxaa laga sii qaataa dadkan dadkii ka dhintay fuyiiska ku raadinaya de waad aragtay aan qarinba oo soo wada bandhigaya, waad garan kartaa wadan maanaya. Marka maxaas odhan kartaa intee kaloo iyadoo la ilaaway aan iyagu cidina magacooda soo qaadan? Odaya jeer dadku waxay soo qaataan qofka midiyaha caanka ka ah.
Me waxaa soo qaateen nin sarkaal aan kaa dhex galo. Horta sarkaalkan ay leeyihiin iyagu say noo sheegeen, anagu maca iyaga dee ma rumaysan karna dee. Anagu kuwa Somaliland laftooda waxay leeyihin ninka annagaa dilay, qof baa la isku qabtay. Warkaa laftiisa waxa iminka sii caddayn kara oo meesha war dee saxa sheegi karaa ma jirto. Inkastoo la leeyahay nin baa dilay, laakiin lama garan karo in dee xaggaas ay rasaasu kaga timid iyan kale. Waxaa jira nin Jaamac la yidhaahdo oo Maraykan ka yimid oo ciidamadii Alpha Group ka mid ahaa, ciidamadii Xalaano ka mid ahaa. Ninkaas ma nool yahay mise u dhintay?
Ma ninkaas goobtaba ma joogin. Ninkaas horta wareysigiisa waad aragtan maanayaa oo dee wareysiga lagu bartay oo magaciisa lagu bartay ee Jaamac lagu bartay wejigiisa.
Wareysi hore waa kaas, wareysi hore.
Ha, wareysiga aad ku baratay warkiisa waxa inaad dhooxday ma garanayo, waxaa ku jira inuu ciidamada staafka khaaska madaxweynaha yahay. Ma aha nin jiid iyo waxaa taga maaha, ma garat? Ninkaas waa staff khaasa weeyaan, ma garat? Marka ninkan Soomaalida waa iska taqaanaayo, weji u yar eeg bay soo qaadayaan oo ay odhanayaan waa hebelo wuu dhintay. Oo dee dadku iska tirkuteen, kuwa TikTokna la isticmaalo jooga bay 24 saac sitaan odhanayaan waa dhintay, aan goobtaba joogin, meelo kaleba jirayba, dowlado kale jiray.
Marka ma ninka Firdhiye ilaalinaya horta, ma madaxweynuhu markaa ilaa hadda imika ilaalinaya oo xaggaasu jooga miya?
Dee ninkaas muwale waa staafkiisa khaaska ah, maxaa?
Oo markaa maxaa loogu tegi waayo oo qoladii TikTok ay usoo duubi weydo, odhan weydo wahda?
Dee maya, uma baahna dee, wax baahiya uma qabo. Haddii adigoo haddan maanta adigoo mawlid haddii lagu yahaa maanta wuu dhintay oo halkan lagula cararo, lagula wareego oo aad aragto, har waa noolahay dee odhan mayso. Waxaa la odhan wad la yaabaa sacada, war dadkan iska baashaan, iska baashaan, Ilaahay baa adigu dili karay.
Markaan wahay staafka madaxweynaha ee aanan dagaalada gelin, dagaal noocaas aanan gelin, wixiina la yidhaahdo la faafiyo inaan dhintay oo meel walba la geeyo, mobilkiisii Nuur Afxas baaba haysatay. Ninkiina warbaahinta lafteeda SSC Khaatumo waxay sheegaysaa ninkii la la'yahay oo iyagu dhimasho kumay sheegin, waxay idhahdeen ninkaas lama hayo. Iyaguna mayd may soo bandhigin oo may odhan de ninka waa kaas, inkastoo ay qof soo bandhigeen oo meel dee ay lahaayeen waa ninkan.
May sida xaqiiqdan May sida xaqiiqda waxba kama jiraan arrintaas, waxba kama jiraan.
Haye.
Eeg, sheekadan Nuura gabadha la yidhahdo waa koobiyeen baa la yidhaahdaa. Horta waxyaala runa oo si caadi u dhacay oo leefa oo ay looga soo duubay oo rag saas oo kale loogu qabtay meesha, ama iyagoo dhintayba dee telefoonkii laga soo qaaday, ama iyagoo noolba. Odaygii waad garanaysaa redioniska ee odhan jiray annagaa wasna, muxuu ahaa, daraawiishtaba annagaa wasna hooyo, ee maalinta dambe lasoo qaban jiray, waad ogeysatay gabadhiisii oo kale marka telefoonkiisa soo waxday oo kale, waad ogeyd alaba ayay lahayd. Marka xataa kuwaasoo kale waxay doonayaan inay kobiyaan meeshan. Horta sidoodaba iyagu dad nolol kuma qabtaan.
Maxaa la koobi garaynaya marka?
Qof nool Weligood may qabaan.
Marka ninkan iminka ma waxaad leedahay madaxweynihii ilaaladiisu weli ninkii waa joogaa, waana nool yahay?
Ninkaas waa nool yahay, ninkaas waa nool yahay, ninkaas ma soo goobtaa ma imanba, goobtaa ninkan muu iman. Waqtigan dagaalkan aanu dhacayna waxa weeye waqti dee lagu talagalay oo dee xitaa ciidamadu u yimid ma ahayn, ciidamo gobolka Sool ka yimid ma ahayn, waa meel dheer Sool, waa ciidamadii aagga ku dhowaa unba buu soo gurmaday. Marka waxa gurmadkan asagu kamid ma ahayn, kuwii hore goobta joogana kamid ma ahayn.
Markaas sheekadaas waa sheeko kutrokuteena. Wararkan la isla dhex maraya faraha badan, qeyb inta badan waa fake, laakiinse waxyaalaha xaqiiqda ah, waxa weye qof walba waxa laga dareemi karaa gurigooda iyaba laga dareemi karaa iyo cidda ka maqan.
Waay, marka iminka halkee idinku ku sugantihiin? Halkee joogtaan waqtigan?
Marka annagu horta annagu aagayagun baanu degannahay. Meeshanna waa sidii ay ma garanaysaa boqorarkeen marba inay dib ugu soo laabtaan. Waa habeenkii xalay aa tegey. Markii horeba iyagu meesha may lahayn, xaqna umay lahayn. Waagii horeba markii Somaliland ay soo gaadhay gobolka Sool iyo halkaas baa adigu iyaa layska degay meesha iskaga habsadeen.
Sax.
Marka maantana waxa weeye waxay ku soo laalaabteen waa berkadahan yar iyo waxaasna waa laga wareejiyey. Maca salaama. Waxaanu leenahay inta la iskugu imanayo dadkii halkaa ka barakacay, waxaan leeyahay inta la iskugu imanayo aaggaa kale, dhulalkaa kale eedan lahayn aad degantihiin, guryaha ku yaalla Caynaba sii dega oo qaxooti ahaan u sii dega baan leeyahay dadka halkaa ka barakacay, halkan uley ka tahay.
Waay, ragga kalaan siinaya. Waay, olol soo dhowow. Marka olol soo dhowow, Somalilandna waan ku siin doonaa, waad ku jawaabi doontaa.
Okay, waan is
Way, waa mahadsantahay. Waay.
Maya, asalaamu calaykum. Waa ku salaamay Mawluud.
Sax,
Horta waa u jeednaa, ana horta miidiyahan joognaa. Qofku de wax waa la sheegan karaa af Soomaali ahaan. Dagaal maalintii dhawetana waa taynu ka wada hadlaynay. Badanaa waxa miidiyaha la keeno oo caddaymo ah, badanaa qofku taas unbu ma taqaannaa wax eegi karaa. Waa u jeednaa meesha dagaal aad u xun baa ka dhacay. Badanaa waxyaalaha wax lagu garto waxaa ka mid ah Ha, matalan iminka dadkan hogaami ama ciidamada sare la sheegayo, qaar ehelkoodii oo ama baroordiiq u samaynaya ama ka xun qaar alla hal baan arkay, hal waxaan u malaynayaa inuu yahay sawirkiisa la soo dhigay inuu yahay ninka Ciise Muuse, kaas alale meydkiisa waa arkay oo waa la soo dhigay.
Sax. Dagaal xun baa dhacay, dagaal xun baa dhacay, sax. General Ninka gaashaan u ahaa kale darajo sare waayey.
Ha, kuwa kale ha ha kuwa kale laakiin anigu ma arag, inkastoo dee dadkoodii ay soo sheegayaan. Gawaaridii la qabsaday waynu arkaynay, qolooyin way wateen iyagoo ma taqaannaa calaamadii waxay ka soo weyneen, qolooyin kale gawaari bay soo qaadeen taargadii oo banjarsan. Waxaynu kaloo aragnay oo maxaabiis, ma fahmaysaa? Marka anigu ma oran karo boqolaal baan dilay, boqolaal baa dhakhtar jooga, 1800 baan dilay. Haddana dad markii 200 oo qof aad dishay, dee labadii boqol oo qof meydka waa la arkayaa. Waxaynu maanta waxaanu joognaa 2025, dadka kamarad bay wada wataan, bahalka bay wada wataan. Marka midda kale, maalintii kow aynu arrintan ka sheegayno waxaa laynoo sheegayey ciidamo la yidhahdo S
Laakiin Laascaanood la geyn karaa haddii si loo isu weydiina ninkani, maadaama aanu lahayn meydka annaga dul istaagnay, xagga xogta ma laga ogaan karaa xagga Laascaanood?
Ha, de of course waa laga ogaan karaa, oo de dad baa dhibaatooyinkii soo gaarayaan, waa la ogaan karaa. Laakiin aniga ilaa iminka sida inta markaan waxa miidiyaha yaallo xukumo, waxa ii muuqata in qolooyinkan SSB da sheegta ay u badnayd dhinaca dhimashadu iyo dhaawacuba. Taana waxaan ku sababaynayaa in ciidankii qaranku xataa u soo gurmaday. Markii hore say inoogu sheegeen SSB baan ku dagaalamayna, markii dambena meeshii gootooyin baa yimi, gootooyin sideedaad, gootooyin inkastoo la leeyahay gootooyinkii baa haddana istilay. Taa aniga nafteydu ma qaadanayo caqligaygu, ciidan dowladeed oo qaran ah baa laba guuto intuu kala baxo isdilaya. Waa waxaan yani wax arkaa uun wax lagu qarinayo waxyaalo kale oo caqligaygu ma qabanayo. De ciidamo ma oran, maaha ciidamo beeleed. Halka nimankan waxaan u jeedaa nimankan reer SSC iyagu hab beelood bay ku dagaalamayaan. Yani iminka aaggan waxaa la sheegayaa, suu loo sheegayay, beelaha jaamaca siyaadka iyo maxaa la yidhahdaa, ayaa ku dagaalamayay. Macnaha beel kasta dhulkeeda iyadaa ku dagaalantay, nimankana say u dagaalamaan. Halka qolooyinkan kale waxaynu arkaynaa Godobiirse baa la soo sheegayaa dhimashadoodii oo leeyahay Godobiirse intaasaa ka dhimatay. Marka yes, dagaal baa meesha ka dhacay, laakiin cadaymaha iminka aynu khasaara labada dhinac of course waa soo gaaraya, laakiin cadaymaha iyo waxaan miidiyaha Soomaalidu waxay wareejinayso markaan eegno, waxaan garanay inay qolooyinkan SSC ku ay dagaalka ku gacan sareeyaan. Wax kalena maaha, cadaymaha ay soo dhigeen unbaa taa sheegaysa oo ma taqaannaa cadaynaya iyo baroordiiqaha ka imanaya dadkii waxaana ka dhinteen. Laakiin yes, labada qoloba khasaara wuu soo gaaraya oo dee dagaal baa meeshii ka dhacay. Qolada dagaalka soo qaaday ilaa iminka ma garan karno. Ma kuwanaas marka hore waatayna lahaayeen geel baa meel ka cabayey, geel baa niman isku daya inay dhacaan. Saa yani anigu waxaan eegaya xaqaa'iq, waxaan isu ururinaya waxyaalihii ha Ha, waxyaalihii meesha la keen ha waxyaalihii meesha la keenkeenay.
Macnaha lama garan karo, macnaha waa wax xaqiiq baad ka hadlaysaa macnaha. Boqol ka hadlaysaa lama meeshana kamar kuma xidhna de. Sax.
Laakiin ciidan dhan marka gurmad uu yimi waa garanaysaa ummad Marka waxay ka adkaanaysaa un marka hore in qolooyinkan SSB ga la jabiyey, marka loo soo gurmaday, dagaalka la dhacay, dagaalkii muddo socday, lagu kala tegay. Marka laakiin kolley de iminka waa 48 hours waa laga soo gaaray. Wax caddayma ah hadday jiraan oo waxyaalo waaweyn ah waynu arki lahayn, waxba isma qariyaan. Waxaan ijeesaan kuu sheegay 2025 baynu maraynaa. Marka Ilaahay dadka muslimka aniyo dhiigooda ha kala qabojiyo bisha Ramadaan.
Amiin, amiin.
Waan rabay wax kale intaas ku darsan.
Way waad mahadsantahay. Horta qodobka uu sheegay Olol waa la qabaa. Lama ogaan karo cidda weerarka soo qaaday. Wax walbo laga yaraa miidiyaha annagaa soo qaadnay iyo waa lanagu soo qaaday. Qof odhanaya horta annagaa wax weerarnay ma jiro. Meeshana dee waxa kamarada kuma xidhnaan, dee meeshuna ma aha meel caadiya dee macnaha kamarad ku xidhan tahay ama la ogaan karo. Waay Somalilander baan ku celinaya. Somalilanderow, ninkii hore waad maqlaysa hadalkiisa.
Een,
Ninkii uu ka hadlay Jaamacu waa nool yahay, waana staafka firdhiyey. Ninka maxaa u sideetaana u leedahay wuu dhintay?
Adeer, horta waa ku salaamayaa. Waa bil Ramadaan. Anigu ma doonay inaan ummad dhimatay, dhaawac soo gaadhay, maanta inaga hooseysa inaan sharaxaad badan oo aan anigu waxa weeye ka dhigto libin aan ka dhigto ama wax weyn aan ka dhigto, aad baan uga xumahay dadku inay saa.
Waayahay, kool baa kusoo galay miya? Kool baa soo galan filaya, waad soo qabanaya asxaabta saaran. Okay.
Ah, dee aan ku socdo ninka la dhaho Mawlido walaal waxyar.
Waayo horta ninkan ha soo noqdo hal mar, sug. Shaashada hala garaac mar, shaashada yar garaac. Okay.
Inaad Kool bay soo yar galay, raalli noqdaa.
Casaan bukay, casaan bukay. Okay, sida.
Cid kasta oo dhib soo gaadhay aad baan uga xumahay. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, waa bil Ramadaan.
Amiin.
Inta dhaawacaana Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, dhinac walba ha noqoto. I'm not happy inaan anigu qof dhintay aan happy ku ahay ama aan ku faraxsanahay. Mid dhaawacana sidiisoo kale, absolutely. Nin ku faanaya ama waxweeye aan taageeraya ma ihi, laakiin se wax u dhaceen iyo xogta aan anigu hayo ayuun baan yar sharaxay. Inankii igu horreeyeyna wuxuu yidhi ilaaladii iyo way nool yihiin. Dhib badan aniga macno badan iguma samaynayso. Waxaan ogahay oo keliya kuwo badan oo lalahaa way nool yihiin. Marka la yidhahdo qofku wuu dhintay iyo wuu nool yahay waa laba shay oo kala jaad ah. In laysku qabsado qof nool horta waaba xaaraan. Qof nool oo soo jooga maanta, adigoo Mawliido oo taagan, haddaa la yidhahdo wuu dhinta, waar Mawliido ma dhimatay baan ku odhanayaa, dee maxaa dhacay, soo hadal.
Laakiin geeriduna isma qariso kulle, waa la dareemi karaa sax.
Waxaa jira deegaano badan oo ay Buuhoodle iyo dagaaladii ka horreeyey ee dhacay, dad badan oo in badan ay waxweeye halkan muurka saarnaa, buuq badani ka jiray oo lalahaa way dhintay, way nool yihiin. Ilaa iyo hadda su'aalo badan baa ka taagan. Qofkii nooli waxaanu jecel lahay annagu cidnaba inaynu dilno oo habaar waxweeye aan afkayga
Dadka ayaa kamid ah markaa, dadka ayaa kamid ah aad leedahay dadkaas yahay.
Inaan inamo yaroo dhalinyaro ah waxaa ka mid a kuwii ciidamada hogaaminayay. Ilaa iyo hadda waxaa la isweydiinayaa qofka nooli mar unbuu hadlaa oo dadka iyo bulshadiisa iyo ummadii uu matalayay deegaankiisa uu ka hadlaa, uu idhaahdaa waxaa la sheegayaa waa been. Kuwii hore ee
Marka ma kuwaas ma reer buu hoodlaa markaa kuwaas isqaranaya ma buu hoodlaa?
Adeera waa iska waa deegaankan iyo bulshadan unbay ka mid yihiin. Horeba waa loo waayey. Waxa weye last waxa weye 4tii bilood ee ugu dambeysay, 3dii bilood ee ugu dambeysay, 2dii bilood ee ugu dambeysay. Macno badan halkaa aniga iguma jiro. In maanta la yidhaahdo hebelle wuu nool yahay oo halkan uu ciidanka ilaaliya, macno badan ma sameynayso. Laakiin waxaan ogahay inuu xaqiiqadu ay tahay uun. War wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacna Ilaahay ha caafiyo. Waynu is ognahay, waxba isuma qarin karno, been isuma sheegi karno. Adna waad i ogtahay, adna waan ku ogahay. Wax allaale waxaynu kala inoo kala qarsoonay ma jirto oo labadaa waxa weeye meelahaynu ku kala noolnahay iyo deegaankaynu ku kala noolnahay bayn xogta adna xagteeda waan haysaa, adna xogtaada waan hayaa. Laakiin wax badani kuma jiraane, qofkii dhintay ha loo duceeyo, inta dhaawacaana Allaha caafiyo. Wixii xaqiiqa a jirana ha laga sheekeeyo. Taa dooda laleeyahay cid annu cid aanu habaarana ma jirto. Ciddii nool Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad baynu uga baryanaa, ciddii dhimatayna Ilaahay inuu ku naxariista baanu baryanaa. Laakiin qolooyin badan waxay u diidayaan ducadii bay xataa kala meereysanayaan. Hebel wuu nool yahay, madaxtooyadu ilaaliyaa, halkanuu joogaa. Waxaan ognahay kuwii waxa weeye ciidamada Somaliland ka midka ahaa, Taiwan lagu soo tababaray, ciidamada qaranka ka mid ahaa, janaraarada ahaa ee meesha ku dhintay baanu ognahay. Laakiin maanta anagu sawirka iyo caddayn ma haysaa, waan iska daynay aragtida ah ama Somalilanderku way ka tanaasuleen aragtida caqli xumada ah qof meyda in sawir laga soo qaado, La duubo, la yidhahdo hebel waa kan, waa meyd weeye, kan kale waa dhaawac, kan kale waa maxbuus. Wixii maxaabiisi waxa weeye xuquuq bay leedahay. Meydku xurmo gooniya buu leeyahay.
Waayo, bal arrinta maxaabiista maadaama sheeg soo carab booday, maxaabiista imisa haysa?
Ilaa iyo hadda anigoo aan ka hor dhacaynin, waxaan ka warsugaynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada madaniga wixii ay ku wareejiyeen saldhigyada degmooyinka iyo gobolada. Markaa ka hor dhici maayo. Statementkay soo saaraan baan ka warsugaya, insha Allah.
Waayo, marka maxaabiista lama duubin baad leedahay, marka waxba ciddii la qabtay
Ilaa iyo hadda waxaanu kasoo horjeednaa qof meyda in la duubo, qof dhaawaca in la duubo, qof maxbuusa in la waxa weeye in la duubo. Waayo arrintaa
Laakiin berigii hore waa duubi jirtay dee, berigii hore.
Mistake iyo inaad
Markii wadinkii soo duubay dee, qoladii berigii oo soo duubtay.
Mistake iyo qaladadu adduunka oo dhan bay ka dhacaan. Diyaaradaha iyo tareenada waxa weeye iyagoo waxa weeye sikin iyo daqiiqada ku socda ayay isku dhacaan, iyadoo waxa weeye barnaamijyo dhamada loo duubay. Mistake iyo qaladku waa wax dhaca, shilku waa wax dhaca, laakiin annagoo ixtiraamayna xuquuqda waxa weeye qofka maxaabiiska, xuquuqda waxa weeye meydka, xuquuqda dhaawaca, arrimahaasoo dhan waxaanu kaga yargaabsanaynaa inaanu annagoo dhaqankii iyo diinta Islaamka, dowladnimadii intaba ilaalinayna.